Daraa toole marag iyo caddayn baa laga hayaa oo inamaa markhaati iyo caddayn ka ah. Yaa Hawiyaa naagtu albaabka horteeda ii joogtay. Naag ninka walaashiya ayaa aniga albaabkayga horteeda ii fadhiday. Waar 3 cishoo dhan bay ii fadhiday. Live TikTok anigoo ka saaran ayaa Samaroon kala war iminka albaabka lai hor fadhiyaa, mana bixi karayo. Luuqa qoraalala igu soo diray baa hayaa, sawiradii naagta hayaa.
Yaa Kuwa hor fadhiya?
Waa la iskala soo waaday, idhagayso, waa la iskala soo waadaa.
Yaa kuu hor fadhiya guriga? Cidda kuu hor fadhida waa ayo?
Inta ii hor fadhida anaa kuu sheegay. Damuurka ka gal, dad baad dhegaysanaysa lan tayda maxaadaanay bilaa dhadhan maayna oo dhegaysan oo dhegayso, saa u dhegaysanaysa dad kaleba noo dhegayso, dhegayso. Waar ninka walaashii baa ii hor fadhiday oo waa la iska wada ogaa oo geeyaal inaa la ii hor fadhiyey oo naagta guriga aan ka kiraystay baa intay ii timiday way noosha waaxay aanu laga jeclaa inaan lasoo saaro aanu ka jeclaaba xataa halkan. Waxa intay ii timiday bay iga tiri naagta guriga aan aniga Hodana bay tiri, taan islena waa walaasheeda ka dhaaf, aniga Hodana guriga intay cidi kuugu soo qaraacdo kuuguma imanayso, balse bannaanka dee qof kaaga hor yimiday wuxuu kugu samayn doonaa Allaa garan. Ee walaashay niqaam iyo xijaabkaaga xidhadaanu mas-uul kama noqon kara naag banaa guriga kugu hor sugaysa bay iga tiri. Laakiin gurigayga dhexdeeda mas-uul baan kaa hayo, kuguma iman karta tiro, dee carabaaga guriga ma soo gali karto, ma fahmaysaa? Way ka soo waado. Haddana walaasheed baan habeen dhawey tolo suuqa u raacay. Hamuush naagta leedhaabaa la hadasho, waxay ka tiri: adigaa naagaa barcafaanoo kugu ogahay, naagtaas banaanka yaynan u bixin, waxay u baahan tahay adigu wac, adigu maxaadaana dukaanada u raac. Inamay casho u diratay bay ka tiri gabadha yarayd. Inamada cashada u diranaysana ha iska daysa bay tiri. Waxaan ka yidhi inamadan cashada u dirtay walaal banaanka markaan u bixi waayey ayaan kool baana la iigu jiray, weliba hablaha kool iigu jiray, hablahaasaana ani marag iyo markhaati ii noqon karaa. Inamadu intay cashada ii soogiyeen ayay iska noqdeen. Waxaan ka yidhi nimadana casha ii keenay maa ka yidhi walaal way iska noqdeen ee maxaa dhiboo jirta? Soo dadka walaal bay tiri indhahay wax ku fiiriyaane, haddii iminka qalad baa lagaa sheegi karaa adoona dan iyo muraad ka lahayn oo xataa inamadaa damac kaaga jirin ayay dadka xumaan iska sheegi karaane, wax kale ha u qaadana, waan kaa naxayaabay iga tiri. Haye Asmay, haddaad iga naxayso waa sidaa. Hamuushna waxay tiri geeyoy inantaasi waxay kuugu taliso baad yeelaysaayo mas-uul iyada kaaca waxaa lii waxaad dukaanka ugu baahan tahayna iyo suuq hadday noqotona maalin walba wac. Dee waxaan ka idhi wicitaan walaal waa bandarad kaloo iga sarraysa, waa bandarad cimaarad kaloo iga fog, naagtan ubad bay leedahay, 100 jeero oon wacaba igama qabato telefoonka eh, dee danahayga iisoo baajin maysa. Maalinta keliya ta iga qabatana waa raaciyo dukaan baan u raaci, maalinta iga qaban weydana dee nasiibkayga qabaabaa keedi. Gabadhii waan wacay, way iga qabatay, way i raacday, suuqaa tagnay. Waxaan u baahnaa markaa maxay ahaydana wax calashan la cuno oo raashin ah iyo waxaan u baahnaa wax yaroo kaniino fitamiin iyo sharoobo hurdiyo waxbaan iskaga baahnaa. Iyadiyo gabadh kalaa i raacay u shaqaysa. Waxaan u baahnaabaa la ila soo iibiyey, gurigaygaa la ila keenay. Way ku maasanta, anu ma diidayo waxay ii qabatay iyo calashan been anu been aan ka sheegay ma jirto. Gurigayga iila keentay, waa la iska noqday. Noqotaankii markay iyadu iska noqotay iyaa waxaa dhacday cashay, cashadii waa iska noqotay. Guriga meherada dhexdeedaan ugu dhiibay lacag. Waxaan ka yidhi alaabtii aniga soo xilliga waa 10kii, casho ma samaysan karee, Maxamed iyo cashada iigu dhiib. Cashadii oo la iigu maqan yahay waa la igala raagay. 1dii iyo barhkii habeenimo markay noqotay baan anu meheradii tagay. Koolka markay iga qaban weyday bay tir gabadha sun ee ii shaqaysaa qaado guriga la tagtaana meheradaa joogay, koolkii ma lagaa qaban waaye? Haa, telefoonkaagaan kusoo daalay baa ka yidhi. Waxaan u doontay meheradeedii cashada. Waxay iga tiri haddaba islaanta ninka walaashii hadday ma igu timiday meherada wata gidaarkaana taagan, walaaloy hormaro xijaab iyo niqaamkaabaa sidataaye, waxba ha wareegno, ha ka biqini, hadday kaasoo horbaxdo laba hadday yihiinna waanu kaa ridaynaa, mid hadday tahayna walaal iska celi, maxaad u baqaysa? Waxaan ka yidhi walaal waddanka sharcigiisa ma garanayo, anu dagaalla diyaar uma ihi, fahmaysaa? Naagtana ma la dagaalamaye Asmaa, walaal isiidaa inankan aad sheegaysa aad igu daraysidna walaal waan wareegayaa. Halkii ayaa waa ka noqda, halkii waan soo wareegay. Wadna weynida iska daayo, naagsan iska celi bay tira, dariiqa iskaga rid, waa naag fulayada, waa islaantaa weyn, laba hadday yihiin saddex hadday yihiin annagaa kaa celinayna se, laakiin midda keliyata waad iska celinaysaa. Iyabaa ka yidhi walaal ani horey dhib ii dhibaateeyeen ay waddanka igu dhibaataysay, iskama celinayo, waana ka baqayaabee faraha iga qaad baa ka yidhi. Waayo aan waddanka sharcigiisa ma garanayo, haddii la xidhna sharcigayga anuu dhacsan yahay, waxaan dagaal iyo gacan anu yaa ka ordayaa, cabsi igama hayso. Waan diiday, waan iskaga imiday. Wareegaa kala hudaa kalaa soo galay, gurigaygaan iska galay, fahmaysaa? Shalay subaxdii maahina daraa toole Bay haddana catabadii halkii maalintii ay ii soo istaagtay bay haddana shalay soo daraa soo istaagtay. Dee intaasoo cisho anu kolba qof wacan maaye, quraac baan usoo baxay, bannaankan quraac usoo doontay. Waxaan arkay iyadii inanteedii oo albaabka halka gaadhiga agteedu oo carabku dhigto iyagoo hor fadhiya. Markay aragtay niqaamka, weli waan iska rogo, niqaam maba sidana gacantaa ku sito, mabaan xidhaninba, ayaanu ka soo dhaadhacay catabadaydii baa waxay aragtay aniga saadii aan u daymooday, wejigaygii aragtay naagtii way igu soo dhaqaaqdo, dhagax bay xaamxaamsatay. Waan iskaga orday iyadii inanteediiba. Intaa cabaari daba ordayaan baan baajaaj iska raacay. Baajaaj carabaan istaagay, waan iska raacay ilaa dhinacuu dhaqaaqayaan dhaqaaqay, suuqaa imiday. Way igu boorsadeydii waxaygii garabka waan iska sitaayay, muftaaxaygii lifeka iigu jiray, lacag simkaar baan isticmaalaa, xaafaddu wifi ma lihin. Waan iska futay lifekaygii. Waxaan idhaa anu maanta waaba la idilayaay, maba joogayaba meeshan, maxaa la igu haystaa? Waan hadlay. Haye, markaan hadlay ayaa waxaa dhacday waa la isoo raadiyey. Dee ma garanay anugu wadanka, luuqadna ma yaqaano. Meeshaad joogto noogu dhiib baa la yidhi, kamarada ku qabo. Waa ku qabtay. Markaase xilo janna waxay iga tiri, meeshan aad joogto waa meeshii baska lagaga tegayo, way ku helayaan. Na meeshan aad joogto waa meeshii baska lagaga tegay, suuqu weynaayo, hadday baska kaasoo daba raacaan waa lagu helayaa. Meeshii baan haddana meel kale dekadii maaha, dekadii baan ka dukaan hud kala galay, huddii baan iska fadhiistay. Halkiibaa waxaa dhacday lifekayga saan ugu jira, lifekaygii hawadu ku baxay. Gabadh markaa haddaba luuqaan lambarka u dhigay oo maalinta hore dhibaatadeeda ogeyd ayaa waxaa dhacday iyaa tiri, anaa maxaa lifekaaga ku dhacay walaal? Wuu iga baxsaday baa lihi. Yarta shidan baa ugu qornayd lambar jalmare ii soo yeedhisay. Waan gashaday TikTokgayga ciwaankii, halkii baa ciwaankii kusoo gashaday, waayo lambar TikTokgayga lambarkayga lagu soo celcelinayay, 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 uu ka baxay hawada. Waa markaa commentsigii lagu soo celcelinaya lambarkayga, ee lambarkayga dadku waxay ugu soo celcelinayaan waan garan la'aa, hawadu ka baxay. Ma fahmaysaa? Way iga duulay, marka waan kusoo noqon kari waaye. Iyadoo ciwaanka gabadha ay siisay baa gabadha haddana ciwaankaygii waxay tiri, maxaa dhahay, waa laygu haystaa, samaroonkii oo dhan baa soo qaatay sawiradayda, walaal ciwaankayga ii soo celi. Ciwaankaygii soo ceshatay. Alxaasil adu waxay heshay gabadhii aan la joogi jiray ee isoo dhaweysay ee magaalada igu soo dhaweysay. Maalintaa gurigeyga aan ka guuray baa inantaa iigu dambeysay. Dee waa naag shaqaysato, anuma odhanayo bay ogaan ba ii diiday. Waa naag shaqaysanayso. Markaan la joogayba subaxii markay kalaado 10-ka habeenimo imanaysay. Lambarkan aan ka wacaya koolahaan uga wacaya yadba way joogtaaye, WhatsApp ba ku isticmaashaay, kuma isticmaasho koolahaan. Kay koolka ku isticmaasho kama hayo, kii WhatsAppka ay ku isticmaalaysaan maalin walba wacayay, markaan u baahda wacayay, oo xataa lacag xawaalada iga taallay iisoo qaadaysaan u baahnaa inay iisoo qaado. Ma fahmaysaa? Waa ku daalay. Maxaa dhacday? Inantii iyadu lambar kale iga soo wacaysaa, lambarka kale ma ogi anigu. Fahmaysaa? Waxaa dhacday gabadhii baa waa la raadiyey, gabadhii baa waa laysoo helay, gurigeygii baa la i keenay. Gabadhii bay u tageen. Waxay tiri, walaal gabadhani hadday doonayso dad bay tiri, mid keliyaatay weeyaane, hala iska celiso midda kale bay tiri. Haddaba markay sidaa tahay ayay tiri naagsana soo mid keliyaate maaha, odayga wax dilay bay tiri ee reer Ugaasa ee Maxamed Muuse la idhaahdo bay tiri, gabadhi Rumaan la idhaahdo ee anu gurigeega jooga xaafadeeda i raacday, waa nin bay tiri aniga awowgay ahaa bay tiri, oo ayeydey baa reer Ugaas ahayd bay tiri. Ninkan kale waxa la dilay ee ninka reer Siciidana bay tiri, Xuseen Matsaana, aniga adeerka weeyaan. Ee inanta yar ma reer galaangalnimo ayuu ninku uga aarsanayaa? Islaanta walaashiyaan u tegayaayo waxaan ka odhanayaa, dee inantay reer galaangal u aarsan maysiina, labada garab aniga labadeydii garab buu ahaa maxaa Xuseen Maxamed iyo Xuseenkii labadii istilaba aniga labadeyda garab bay yihiine, inanteer maxaad ku haysataan? Anigaa ka odhanaye naagtii iigee iyo anaa kuu geynay. Anu markaa waan iska soo hoyday, iyagoo naagtii iigee labadoodii iska og yihiin baan anu ka imiday, gurigeygii baan iska imiday. Haddaba sheekada shalay toole dhacday baan kaaga sheekaynayaa. Taas sheekada anoo halkaa ku og baa sheekada shalay toole dhacday, xalay toole dhacday haddaba kaaga sheekaynayaa. Sheekada xalay toole dhacday, aniga guri baan raadsanayay. Walaasheed baa iga tiri galabnimadii markay ii timid raad galabtii bay ii timid, waxay iga tiri, walaaloy, gurigan anigu maalin walba gaardiyaan kaa noqon maayo, buuq iyo barbaleenna walaal uma baahniye, guri kiraa soo raadsoo qaaliyay. Walaasheed gabadhan, gabadha aniga guriga iga karaysay, maqsiga iga karaysay, waa gabadh umulo oo la jeexay, guriga walaasheed bay degan tahay, gurigan cidlada anigaa jooga. Waxay tiri, mas-uuliyadda guriga maalin walba walaal welwel iyo murug yaa igu dishay bay tiri, walaal guri iska soo raadso.
Haya walaal macaan baan ka idhi, abba waan rabaan ka idhi meeshan inaan ka guuro ee gaardiye dilaalkii ii soo helaan guriga u diranayaa. Nasiib inan tan yar ee xalay toole ee imato dad baa inamaa malaha la hadlay. Anu warkaa ma hayo, anu waa ila soo hadashay. Waxaa iga tiri, walaal, waxaan rabaa intaana maxkamad baan tegayaa, intaan maxkamadda tegin guri baan dilaal u diraye oo guri baan kuu soo raadinayaaye, caashirkaaga soo raadinayaaye, walaal ma rabtaa inaad meeshan ka guurto? Iyo walaal waan doonayaa, iyo guri haddaad imikadaa yeeshaba caawadaaba waan ku guurayaa. Iyo gurigu waa 3000, maxaadaanay dilaalkana 1500 baa la siina. Xagka yidhi kanba 2500 baa lagu gureeyo, kaas uu ka qaalisay, maxaa dhacay? Iyobay tiri waa iskaga meel gaadhiye inawadii bay tiri, maadaama imika cashin gurigan aad ka guuraysid, bishana bisha xataa inaan ku dhamaystaa dowla lacag baa ku leeyahay, bishana kuma dhamaysane, waa ka baxayaabaa ka yidhi. Haya bay tiri, anaa kuu imanaya. Inantii yareed meelaha 10kii habeenimo ku dhawaad adu 9kiiba ii timiday. Way ila soo hadashay, waan soo hagay, waan soo hagay, waan soo hagay, anoo rumaan raadca tegay oo lacag aan ku lahaa u doontay, isleegu tegay oo calan ka soo qaadanayay oon iyo kii soo waayay oo maxaadaana meesha ilan maxaadaana la iskama kore qofka lambarkii gurigiisa, maxaadaana ilaa aad muftaax ka haysaa ama isagu kaa furo ma kalaysid, fahmaysaa? Anoo la muftaaxna ka haynin, dee ta kale maxaadaana aanan aqalkaygiina geli karaynin, lambarkaygii waa ii shaqayn waayey, waan iskaga soo noqday. Inantii yareed baa banaanka ku sugay, banaankaan taaganaan ka idhi, waxaan ka idhi isleeg baan maanta ruin raadinayn calan u doonanayay. Waa maxay igu dishaanu gaajaan haddii laygu dilaanu qof kastaba waa naagaan waxaan anu waxaaba rabayba dad naagaha garta dhiibanayay anagoo inaan isku hadhno meesha oo waxaan oo dhan dhulka taabtaababa anu u baahnaababa. Nuura leyla inaadan dhegayso. Marka inaadeer waan soo waayay gabadhii. Inanti yareed baa aniga ii timiday. Inanti yareed markay ii timiday way joogtaa xataa inanti yareed. Waxaan ka yidhi, walaal haddaba alaabtii waan diyaarsaday, waa anigaa shantadii xidhxidhay, waa anigaa cadayday, waa anigaa walaal macaan maydhmadhay, inawadii iraaco gabadhii guriga lahayd baan gurigeega u sheegayaa inaan gurina helay, aanan ka baxayaa. Dee muftaaxana cidlo kagama tegi karaye, muftaaxayganaan u dhiibayaa, lacag yaroon walaasheed kulaana waan u doonanaya. Cabdiraxmaanow, hayaba inanti yareed iga tiri. Aniga gabadh yareed baa israacnay, waxaan u tagnay gurigii gabadhii walaasheed ahayd ee guriga gabadhii guriga iga karaysay, guriga walaasheed joogtay baan ugu tegay. Waxaan ka yidhi, Asmay, aaway hodantiinii? Hodan ma joogtay, dhakhtarkii oo ku maqantaa bay iga tiro, qodbiya waxbay iska soo guraysaa. Waxaan ka yidhi, haddaba walaal, muftaaxii baan rabaa inaan wareejiyo, guri baan soo helay, inaan guuraan doonayaa. Maan jas baad guuraysaa? Jas baan guurayaa baan ka yidhi. Waxaan rabaa muftaaxa inaad iga qaadid, kunkii geniyaa kugu lahaayee ku amaayeyna walaal isii. Iyo kunka geni ma haye e 700 baan hayaaye, hoo 700. Iyo baan ka yidhi, anugu waan iga guurayaaye walaal baan ka yidhi, maxaa idaana dee isma arki doonee goorma aya inantii yareed baa iga tiri, anaa ku soo kaxayn doono, maca lacagaa kaleed hablaha ku leedahay anaa kaaga soo qaadi doono, ta kale xawaalada kaa taale inawadi. Markaasaa waxaa dhacday iyo waxay iga tiri, Hodan intay imanayso ma bixi kartid. Asmay baan ka yidhi, walaal aniga si kulul baad iila hadlaysaaye, si kulul ha ila hadlin. Shalay tole inamadii aniga calashan cashada iisoo iibinaya hamuush kaa tiri baan ka yidhi, maxay daanay inamaa u yimaada aad ka lahayd ayaa TikTok laga dhaxlayaa ka yidhi, geeya rag bay soo xaraysataa oo TikTok ceeb walaal la ii mariyey. Nina si odhan, nina si qaaday baadhi. Hadalkii aadu si saxan aad u lahaydeed ama sharaftaada dhowro adiga lahayd baa xumaan laga dhigay baa ka yidhi. Asma inaad macaan gabdha cawradaa leedaa ka yidhi, laakiin inaad qalad adigoonan ii fahmin eraygii saa aad u tiri baa inaad la ii rogayay ereygaa inaad macaan saa ma u tiri baan ka yidhi. Inantii way gubatay, way igu qaylisay. Anaga sheekadan hamuush bay wacday. Haddaba markay igu qaylisay, igu qaylisay, igu qaylisay, guriga qabatay, igu qaylisay, igu qaylisay, hamuush wacday. Hamuush markay wacday tiri, hamuush naanaagta sheekadeeda ma fahmaya bay ka tiri. Saasay tiri, yaa ku ceebaystay da TikTok yaa keenay, iyada weydii bay ka tiri hamuush. Markaasaa waxaa dhacday waan iskaga soo baxay. Haddaba soo hamuush ma diidaysaa ka yidhi, waan ka soo baxay anoo gurigeyga ina tiiradna waa ila socotaa, intaa waa ila joogtaa, anoo gurigeygii ka soo baxay.
Iyo waxaan u baahannahay bointiga qofka xalay guriga kuu hor joogay ama gurigaaga kuu hor istaagay si ay ummadda Soomaaliyeed kuu fahmaan. Waa ayo qofkaasi? Noo sheeg.
Waa ninka walaashii taasi de guriga ii hor joogaysa, waa ninka walaashii weeyaan.
Xalay qofka ku dhibaateeyeyna?
Dee waa aniga kuu soo wada, waa gabadhan guriga ka kiraystay walaasheed baa kuleeyahay.
Ninka dhibaatada ku soo gaadhsiiyey ma walaashii? Ma Masar bay joogtaa?
Masar bay joogtaayo, bandaradaa degana, bandarada dhinaca ka xigtay gashaa.
Tan hamuush aad leedahay markaa filinka xaggee ka soo gashay iyaduna?
Waxay ka soo gashay gabadhan Asme la leeyahay ayaan maalin TikTokgayga anay isoo raacday, anay isoo raacday. Anay isoo raacday. Waxaan imanay qolka Hamuush, waxaa lagu kaftamayay qabiil qabiil. Qabiilkaygabay tiri Rooda, Roodaybay iga tiri, maxaa qabiil qabiilka loo caaya? Waxaan ka yidhi, walaal, waanu kaftamaynaa. Markaasay Hamuush tiri, waa aya gabadhan? Walaal, gabadha waa gabadh Hafar Cafaana baa ka yidhi. Hamuushay iska daa. Markaasaa ka yidhi, Asmaay, ma imikaad qabiil qabiilka aad u gubanaysaa? Gurigaan hadda kuugu imana, maxaa dhacay baa ka yidhi. Shaydaankaskana anagu waa kaftamaynaaye iyo Habar Cafaan baad ku socotaa. Marka waxaan u kaftamaynay Habar Cafaan iyo Samaroon, adigu waa wada kaftamayna aniga Hamuush. Markaas waxay tiri, iska deg baa ka inaadeer, waa la kaftamayaaye. Markaasay tiri, waayo gabadh Habar Cafaana inaadeer macaan deg bay tiri. Asmaay, anaa kuu soo geli doono luuqa, waa isbaran doonaa, gabadhana waa noo ilaali doontaa, dad baa naagtan dhibaataynaya. Hamuush luuqa say ugu gashay lambarka uga qoratay inaadeer sidaasay ahayd. Way joogtaa Hamuushna, erey qaldanna kama sheegayo. May fahamta hadda?
Waay, marka waxaan u fahmay gabadhan aad la degan tahay, guriga aad la deganayd ayaad imika xalay dhibaatadu ka dhacday, soo maaha?
Walaasheed bay ka dhacday, waa walaasheed. Inantani way maqnayd.
Marka ma sabab
Walaasheed oo gabadh, waa gabadh reerla oo ciyaal yaryar haysatay ahayd. May maqashay horta? Ma markaa sheekadan kuu waday dhegeyso haddaba.
Waay, Marka ma dad baa kugu soo diray mise waxaad isku fahmi weydeen gurigii aad deganaydun?
Walaal, gurigaa deganayn walaasheed anagu go-aan waxaan ku kala qaadanay inaan ka gurno, si sharaf leh u kala guurno. Walaasheed anagu waan kala go'aansano. Walaasheed waxay tiri, walaal, gaardiyaana kaama noqon karayo, adigu calashan buuqna uu jiraa oo waatan maalin walba baanka lagu hortaagan yahay, lacala calashan maxaa eedaana adigu iska guurbay warcad iga tiri. Ana haya baan ka yidhi, iyadu say doonto waxay doontaa iga sheegato, waa naa guriga ka karaystay se. Laakiin walaasheed waxaan isku soo gaadhnaa kuu sheegaya anigu. Walaasheed markaan kay lacagteydii si aan sida uga soo baxay ayaa aan ay isku qaylinay, ayaa anigoo sii koraya wiishta ayay waxay soo qabatay madaxa. Madaxa markay soo qabatay, laba jeer madaxa dhulka igu dhufatay, ayay hungurigan ay qabatay baa ka yidhi, walaal, isii daa. Inanteerba xataa ila socotay. Naa isii daa Asmaay, haddaad bay tiri TikTok soo dhigto oo TikTok sheekadeeda kaga hadashid oo TikTok igu falanqaysid oo qol iga soo furtid, dhulkan birtan kaa aslayaaba iga tag. Anu been kama sheegayo, iyadna way jawaab kordhi kartaa, been kama sheegayo. Ayaa halkaa ay qabatay, dhulkii madaxa igu jiiday, walaal, waan dhacay.
Ta dhulka madaxa kugu jiidaysaa markaa iyadu waa ayo ta madaxa dhulka kugu jiida waa tee?
Anoo dhacay baa inta yar xataa waxay tiri Waa inantaan guriga ka kiraystay walaasheedoon gurigeega ugu tegay weeyaan.
Magaceed baa la yidhaa?
Asmaa la idhaahdaa, walaal. Foonadeeda ha baadho nayaabay ka tiri Hamuush, weliba afkaas way qalalaya maanta qoyana koolka speakerka uu furnaay. Waxay ka tiri, ha baadho telefoonadeeda, baadh, walaashaa way duubato, naagta TikTok bay kuu soo fadhiisan doontaa, Asma saa kugu dayn mayse. RSA bilaana waxay tiri, labada telefoonba wada baadh. Anoo labadii telefoon saa layga wada qaado, xoog laygaga qaaday ayaa telefoon keliyaatay baadheen. Hal telefoon bay baadheen. Naa walaal, waxbay nima baadh, waxbay nigumaa sameyne, faraha iga qaad. Naa nima duubin, naa Asma ilama geshida, maxaa kaa duubayaa? Walaal, telefoonadayda ii daa. Qasab baa telefoonadayda lagu baaray. Hablo Soomaaliya iyada la joogaya inamiyo weyo la wada dhannaa. U baadh baa la yidhi telefoonka. Ana lacagteedii ay siisaarso, iyadna xumaanta imay aamin waayna, xumaanta intaa laigama geysanayso, telefoon igama baadhayso, lacagteedii hay siiso. Waxa meesha soo istaagtay haddaba Rumaan, waa inan makaldheera ah ayaa anagoo sidii u marmanoo telefoonadaada hala baadho laleeyahay ayaa meesha soo istaagtay. U baar telefoonadeeda bay tiri. Anna waan kaa garbaxayaaye oo waana ku haystaaye telefoonadeeda naagtan ay ku leedahay u baadh, guri baad ka gashaa, wax kastaa dhici kara walaasheeda, u baadh bay tiri. Waxaan ka yidhi, haye waaye, waan u baadhayaaye, si degan ha iila hadasha baan ka yidhi. Waan khalkhalay aniguba, fahmaysaa? Marka waxaan ka yidhi, Rumaan, adna 100-kaygii doolareed iisoo qaadisay, 28-kii doolaran alaabtoona kusoo iibiyan amaahda ahayd isii baan ka leeyahay. Lacagtaada waa imika maahan, horta waan kaa garbaxayaaye, horta naagtan u baadh. Anoo naagta telefoonkaygii walaal ay baadhayso oo ay gacanta ku hayso ayaa waxa dhacday, waxaan ka yidhi, walaal, lacagteydii Asmay haddaba isii. Way qabato, haddana hungurigay qabato, dhirbaaxay gebigaygii bay igu melmeshay. Dee anna waan qabtoo telefoonan gacanta ku hayay madaxa ka saaray.
Marka adiga markay ku dhirbaaxaysay Adigu markay ku dhirbaaxaysay waxaan kugu samaynayso, adiga ma korontaa ku haysatay markaa maad
Walaal, ma dhaqaaqino, Ilaahay u ogyahay. Hal mar baa telefoonka madaxa ka saaray, waayo anigu waxaan nacaya gacanta lagu degdega, adduunkaan ugu nacaba walaal. Anu afka waan ka hadlaa. Markay dhirbaaxday baana telefoonka madaxa ka saaray, way dakrantay, way qabatoo naagta u shaqaynaysay iyo iyada hal dhulka haddana la idhigtay. Dhulka markii la dhigtay waan ka baxsaday, ilaa iyo cimaarad bayna eryatay. Sidii iyada ila tiira xataa ila daba ordayso, ila balanbalayso ayaan baajaaj soo raacnay. Waana kabahayga iga hadheen oo wax walba iga hadheen, xataa niqaamkii la iga kala gooyay inaad irmacaan. Fahmaysaa? Way la joogtay naagta Rumaan la yidhaahdana.
Rumaantu iminka halkan hoosta ma joogtaa markaa?
Walaal, way joogaan labadooduba. Macaltiirayda meesha ila socotay ha la soo saaro. Dadka kale iyagu waxaa ma dhici kartee, waxaasay kuleeyihin dadkii meesha goobjoogka u habar u baahanaya anigu.
Gabadha
Labadii naagooda dhibaatada lagu kala dhacday iyo naagtii yarayda ila socotay.
Waay, gabdha aad adigu duubtay ma jiraan ee Genyo?
Walaalayaan duubay? Telefoonkayga maa laga helay? Lagamaba helin be.
Maya, gabdha aad adigu ku soo caawiyey oo ilaa Qaahira ku keenay oo aad adigu duubtay miyaa jira?
Walaalo, ani duubitaan haddii la idhaahdo, horta dhegeyso. Horta ani duubitaan haddii la idhaahdo, weligay maan aqoon. Laba telefoon baan anugu haystaa, mid Jabuuti aan kala imiday oo iga xumaaday oon hagaajistay se, laakiin qof bay duubtay haddii la idhaahdo, ani qof baa duubitaankaana ka dambeeyay inaan duubo. Aniga maalmihii lacagtayda la isku haystay ayaa waxaa dhacday la iga lahaa maxaydan lacagtayda la iisoo dhicinayay baa cidda aqoonta. Aniga naagta la idhaahdo lacagtaydan way maxaydaana way calasha way iku baxday se, laakiin aniga iyo hablahana waxay ka tiri lacagtii geeyeen waan siiyey. Anigana maxaydaana waxay iga odhanaysa waqtigaasaa ku siinayaa. Adiga sheekadii say u socotaba inanta Yaasmiin la idhahdo aniga iga soo saartay lacagteydii inayna isiinin oo anigana waa habradaagay ii cagajugleeyey. I dhagayso, habradaagay ii cagajugleeyey oo iga yidhi naagtaa shil lacaga ma weydiin kartid. Baan ka yidhi Yaasmiina inaadan arrinkaas ay haysta. Waxaa la iga yidhi markay kula soo hadasho duub bay iga yidhaahdeen. Yaasmiin iyo Haboon Sharaf baan iga yidhi duub. Waan duubay. Duubitaankii ugu horreeyey een qof codkiisa duubo markhaatibu kuu noqonaya, cadaybu kuu noqonaya la yidhina inaadeer macaan waa taasuu ahaa. Qof kale oo codkiisa ama meeshiisa laga helay ama aan qof kaloon duubay inaadeer ma jirto. Nuura Leyla xataa maalinta iga lahayd saadkaaga soo sawir mar labaad ku celiyo inaadeer codkeyga noo duuba laga yidhi, cadayn bay kuu noqonaysaa. Hablahaasaana inaadeer macaan aniga
Kaan ka duubnaan keeni lahayn haddaan codo duubnayn adeer. Muhiimaddu waxa weeyaan, waxaad ii su'aashaa horta, su'aal ii weydiiyey, waxaad ii su'aashaa inantan ma iyadaa kula ogeyd hawshan Masar markaad tegaysay? Yaasmiin iyo Hanti Qaran ma kula ogaayeen mise kulamay ogeyn? Su'aasha horta inaad ii weydiiyey.
Ka jawaab, Genyoy.
Okay, aniga markaan qorshe aniga maxaa hablahani way siiyeen lacag. Lacagtaydii oo baxsatay waa la ii soo dhiciyey. Haa, lacagtaydii waa la ii soo dhiciyey waana la isiiyey. Sidii doonina lacagtaydii ha lagu keeno, sidii doonina ha loogu dagaal galo. 1750-kaygii iga halaabayba inaad rinta la ii soo celiyey baa farta la iga saaray oo la yidhi maxaydaana geenyoy waa taasa meherad ku furo. 1700 anu qof aana shaqaysanayn baan ahaa. Xaafadeedii oo baahato $150 baan uga diray. 650 baa ii 600 oo 1600 baa ii hadhay. Dhinac walbaan eegay, dhan walbaan eegay, dhan walbaan eegay. Marka inay meherad ii furayso aan waayey, jaad yar iyo maqaaxi yar oo naqan oo maqaaxi yaroo weliba yar markaan arkay inay maqaaxi yar u furayso ayaan dhahay nolosha iyo maqaaxi iskuma karaysid. Maskaxdayda kasoo go'aansaday, waxaana fikirka ula imiday gabadh inaadeertaya oo Kaalxubi la yidhaahdo ayaa aniga a ilamaasad anu sheekada aan u sheegay oon ka yidhi inaadeer macaani Kalxubiyey, anu nolosha kuma jirayo. Waana nin walba ninka u dhow yahay maanta au laxmi dami jiirkiisa leeyahay ayuu wax u sheegi karaa. Yaasmiin iyo Haboon iyo Hanti Qaran iyo Nuuraleyliya dadkan anu waxaan u sheegay ma jirto. Weliba u sheeg bay iga tiro. Waxaan ka yidhi walaal waa hablihii shalay meherad furo igu dhiirigelinayay baa ka yidhi. Fahmaysaa? Haddana maanta haddaa idhaahdo halkaas inaadan macaan way igu qaylinayaane, hadhow markaan halkaa tegay meel laga noqdo ayna sa jirin ayaan u sheegayaa baa ka yidhi. Se laakiin naagta aan kula tashaday waa laba gabdhood, gabadh Anaa Guulaysta la idhaahdo iyo gabadha la idhaahdo Kaalxubi ayaan u sheegay. Oo waxaan ka yidhi inaadeer halkaasaan rabaa inaan tago, go'aankaasaan qaatay. Weliba anu Turki baan jeclaa inaan iska aado. Lacagta 2500 baa layga yidhi, Turki ma haysto baan dhahay. Yaasmiin yaan u sheegay naabidha dib ha kuugu biiriyaan walaal, hablaha waxbaa u sheegina baan ka yidhi. Masar bay iyo laygula qalqaaliyey Masar inaan tagayo inaa adeertay laxmi demiya aniga ila ogeydoo laba gabdhooda inaadeer macaan. Hablahan waxay u sheegeen maalintii fiisuhu ii soo baxay ee labada cishe ii hadhatee layidhi maanta fiisuhu soo baxay ayaa macal gabadha Waayaab la idhaahdo. Waayaabna isbuuc kabacdi baan u sheegnay. Gabadha Kalxubi la idhaahdo iyo Waayaab way ogaayeen sheekadeeda. Markii isbuuc kabacdi bay gabadhaasi dib gadaal ugu ogaatay. Se laakiin Yaasmiin waxaa loo sheegay markaan soo bixi doono ay labada cishe mise saddexdaa cishe ii hadhan tahay ee fiisihii ii soo baxay ayaa laga yidhi Geeya way baxaysaa. Iyo de maxaydaan inantaa Nuuralilaadu hablii lacagta ii soo dhiciya hablaha ka mid ah. Waxaana ogaa waa inanta la idhaa Anaa Guulaystay iyana inan la idhaahdo Kalxubi iyo inanta Waayaab la idhaahdo gadaal ka ogaatay. Markii dambe ogaatay saddexdaa hablood baanu ogaa.
Radahay u furan jireen.
Waxay kula hadli jireen kamaraday kala hadli jireen, niyaday u dhisi jireen, walaalahood bay ahayd. Labadaba screenshot iyagoo inani timi qaawantay, qasil marsan tahay, gurigeegii dhex joogto, screenshot iyo ma ka qaaday oo social media ma ku soo daysay? Weliba gabdho kale ma u dhiibtay? Intaana ii weydiin naadeer, screenshot iyo hablaha ilmaadiiradeed ma ka qaaday? Intaana weydii.
Waay.
Okay, isagoo weydiinin baanu ka jawaabayaaba.
Jeyo.
May dhegayso inaadeer, aniga gabdhaha ilmaadeeradayay sheegayso inanta Kalxubi waxaan u baahdo inaadeer anigu isiinayso intaa maxaadan lacagta lai ururiyey laba jeer been wax ii soo dirtay. Inanta ugu badan ee Saajo la idhahdana saddex jeer mise afar jeer waan u baahday, waxaan u baahday way ii soo direen. Alxamdulilah, intaaba walaalbaa laga helaa. Anuu ugama abaal darayo maanta qof sufur biyaa isiiya, anu abaalkiisa walaal ma qarinayo. Cid anagoo isle hataa maanta xumaan kasta aynagu kala dhex dhacday inaadeer macan anu ma qarinayo, balse waxaa meeshii taalla iskurushuudadan in hablaha wax kasta oo qarsoodiya haddii ay yihiin, waxaa la odhan karaa dadka waxan waa u qarisay oo iyadaa u badheedhay, kaydna u dhigataa la dhihi karaa. Se laakiin markan waxaan alla og yahay inaa iskurushuud lagaa qaatay oo qofka kalena ku og yahay, inaad macaan waxaan waxa la odhanaya de maxaydaanay way habloogiyo kamarada u furatay. Anuu hablaha kamarada waan u fura jiray, sawirada ubadkayga way hayeen, sawirada ubadadoodoo dhan baan u dirayay. Habla aan isku kalsoonaho waxay haayeen maxaydaan inaad ii dhow bay haayeen, ma fahmaysaa? Se laakiin inantaa Kalxubi leeyahay kamarada way ii furatay, iskuruushuud waan ka haysan jiray, waananaana weliba u sheego Kalxubiyey baa ka yidhi xasuus baan u haysanayaa iyadoo caleenta marsan oo keliya ta anna waan iska aniga iyadoo weliba waxaa ka yidhi Kalxubiyey iskuruushuudka waa kaa qaatay, dib ma lahan bay iga tiri, waayo waa isla hadlino, waan u sheegayn, anugu maanan qarin.
Maxaana abti hadalka ma yar siinaysa? Waan kaa degayaa. Ikhlaas soo
Waa ku siinaya, ha dhamaysay abti, sug sug abti.
Dhagayso, waxaa ka yidhi walaal waa kaa qaatay. Gabadha Saajo la idhaahdana maxaadaana iskuruushuuda iyadoo ay qof ay isla hadlayaan ay ii soo dirtay inaan maxaadaana saha la idhaahda iyakoo isla hadlaya sawir iskuruushuud laga qaado iyadoo ii soo dirtay, labadooda ay ku wada hadlayaan oo iyagu video call iskugula jiraan, iyadoo ii soo dirtay iyo sawir iyadii qof ku wada jiraan ay ii soo dirtay iyo sawir annaga iyo iyadu aan iskula hadlayno inaad macaan aan iska qaadnayba taasina ahayd oo hablaha walaalahaya ayaka maxaadana way ogaayeen. Kalxubina waxaan iyada isku diidnay.